وفاق المدارس، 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 وفاق المدارس. أمير المدارس، بهيج المدارس، أمير المدارس، بهيج المدارس، طريج المدارس، ثمير المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس. جميل المدارس، حبيب المدارس، جميل المدارس، حبيب المدارس، خليل المدارس، دليل المدارس. وفاق المدارس، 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 وفاق المدارس. ذليق المدارس، رفيق المدارس، زميل المدارس، سليم المدارس، شميم المدارس، صميم المدارس، ضليع المدارس، طليع المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من القواعد حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخرج أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذي من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل لكم من السماء ماء فأخرجنا به من ثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعقلون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Markiskan aan maanta u fadhinay xafladdiisii labaad waxaynu soo aasaasnay 2016-kii bishii shanaad ayaa la soo aasaasay. 2016-ka bishii shanaad ayaa la aasaasay. Aasaaskiisana wuxuu ka bilaabmay markiska hal shaqsi oo ardaya ayuu ka bilaabmay. Qofkaa keliyaata ayuu ka soo bilaabmay. Waxaa ku xigay qofkii markii 2 bilood uu dhigtay sagaal arday oo kale ayaa la bilaabay. Heer markaa waxay gaadheen sagaalkii arday ay qur'aankii ay ku dhammeeyaan one years, hal sana aanay ku dhammeeyo, ama macallimiintii la joogtay ay dadaal iyo juhdi aan wadagelina markaa oo hal sano ay ku dhammaysteen. Difcaddii labaad waxaan bilownay 2018-ka bishii saddexaad ayaa difcaddana loo bilaabay. Difcaddani markaa waxay kaga nasiib badan tahay difcaddaa ka horreysay. Nasiib iyo jaanis ayay heleen difcaddani, jaanis ayna kuwii hore helin.
Ayaa ay kuwan heleen ay ka faa'iideeyeen. Qur'aanka waxa ay ku dhameeyeen 2 sano ayay ku dhameeyeen, halkii ku hore sanad ay kaga dhameeyeen. Ardaygana markuu qur'aanka dhammeeyo lalama bodo oo lama sii daayo ilaa la hakiyo, qur'aanka loo dejiyo oo lagu hubsado horteed, lama sii daayo ardayga. Idan waa mas'uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaala xisaabtamaya moogta. Dheeshiisa oo maran haddaad fashiso sii dayso, waa arrin halisa keenaysaa. Ta labaad ee ardaydan maanta aynu xafladeeda u fadhinaay ayay la dheer yihiin ardaydii hore, cilmiga fiqiga islaamka toddoba kitaab ayaan halkaa masaajidka ugu akrinay. Kow, waxaa ugu horreeyey kitaabka Safiinatu Salaad, waxaa ku xigay Usuul Alcaqiida, Sifatu Salaati Nabiya, Cumdat Alaxkaam, Arbiciinka, ilaa lagala soo gaarsiiyo matni Waqaayaha oo Abshijaaca loo yaqaan oo Imaam Shaaficiya. Ardaydaa waxaan leeyahay markaa, cilmiga aad barateen, juhdiga aad geliseen, wakhtiga aad siiseen, naftiinna aad u hurteen, maskaxdiina iyo tayadiina aad u hurteen, xilligu naguma dhammaado walaalayaal. Halka ha laga sii wadaan leeyahay oo halka ha laga sii amba qaadaan leeyahay.
Markaskan Ixsaan waa markas waxa weeyaan ku yaala xaafad aad iyo aad u qiimo badan. Macalinka Sheekh Axmedna wuxuu ka mid yahay macalimiinta magaalada ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay. Aad baanan usoo dhaweyneynaa ardayda uu soo saaray. In qur'aanka macalin laga qaato oo weliba macalinkaagaasina uu ka sii qaato macalin kale waa shay markaa waxa sunno ah, waa shayga qur'aanku siduu inoogu yimida weeyaan. Hadda ilaan qur'aanka markii uu soo degay rasuulkeenu ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markaa wuxuu baray asxaabtii buu baray, asxaabtii buu baray, asxaabtuna waxay sii bareen taabiciintii, taabiciintuna kuwii ku xigay sii bareen. Laakiin qaabkee loo baran jiray? Ma jaamacadaa la furay? Ma waxaa la furay boardino? Ma college baa la furay? Ma shahaadooyin baa la bixin jiray? Qaabka loo baran jiray qaabkeebuu ahaa qur'aanka? Wuxuu ahaa qaabka markaa xalaqaadka. Waxa weeyaan asxaabtu waxa intaasoo qof baa hor fadhiisan jiray, qur'aanka waxay ugu akhriyi jireen sidii rasuulku ugu akhriyey, iyaguna way ka daba akhriyi jireen, kuwiina kuwiiba usoo gudbiyeen ilaa annaga una soo gaadhay, ilaa annaga una soo gaadhay. Annaga wuxuu nagu soo gaadhay qur'aanku sheekhba sheekhii uu ka horreeyey ayuu ka maqlay. Aniga waxa ii sheekh ahaa oo qur'aanka afkiisa aan ka xafiday Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, sheekha magaalada. Arday baan ahaa, 2 sanaan hor fadhiyey, waan dhegaysanayey, waan ka daba dhawaaqayey. Isaguna waxa weeyaan ilaa iyo Sheekh Cali Suufiya buu sii daba fadhiistay, kii kale ardaydiisii buu sii fadhiistay, kuwaana Sheekh Cali Suufiya sii fadhiisteen, kuwaana sheekhii ka horreeyey, kii ka horreeyey, kii ka horreeyey, ilaa asxaabtii laga gaadhayo. Yacni qof walba markuu qur'aanka barto wuxuu u gudbinayaa ka kale. Qaabka ugu fiicna qur'aanka lagu bartaana waa in aad sheekh yaqaana, macallin yaqaano xariif ku ah waa inaad ka barato.
Maanta waxaynuu fadhinaa xaflad midii ugu qiimo badnayd oo ah kalaamkii Ilaahay, sida Ustaad Axmed Sheekh oo ah macalin ka mida macalimiinta jaamacaddana inoo faahfaahiyey. Waxa ugu weyn ee adduunyo iyo aakhiraba lagu liibaanaya uu yahay qur'aanka. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ardayda sharafta leh ku soo tabcay ee soo koriyey, soo barbaariyey, garabkoogana taagnaa. Intaanan ardayda u mahadnaqin aanan u hambaliyeynin waalidiintaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waalidiinta kadib ardaydaan usoo noqonaya, waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda maanta qalinjibinaysa in loo duceeyo un wey markaa maanta munaasabadu. Waxaan leenahay markaa Allah ina barakeeyo, qur'aanka aad barateenna Allaha inagu sugo. Maanta masiibooyinka adduunyada ku habsaday ee na haysta waxaa ka mid ah ardaydii markay qur'aanka dhammeeyaan badidoodu in yar oo markaa Ilaahay u naxariistay mooyaane qur'aankii way ka tegayaan. Waxaad arkaysaa markaa arday xaafid qur'aan ah oo qur'aankii dhameeyey, kadibna markaa dhafoorada xiranaya. Hablihiina markaa sidoo kale dee rag iyo dumarba in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane qur'aankii marka la dhameeyo waa laga ambabaxaya, waa laga yaacayaayo way sii daynayaan. Marka waxaan leenahay Allaha inaga dhigo kuwa qur'aankaa suga ee xifdigaa marka ay xifdiyeen Ilaahay ku ilaaliyo, Allah inagu ilaaliyo. Runtii waxa weeye maanta cilmiga maadiga ah iyo cilmiga diiniga ah waxa munaafacaad dhow Oo aakhriyo adduunyada ku anfacaya, sidaa macallinkeena weliin soo sheegay, cilmiga diiniga ah ku anfacaya maanta. Cilmiga maadiga ah wakhtigiisuna wuu dheer yahay oo wakhti dheer buu kaa qaadanayaa, munaafacaadkiisuna wax laysku halayn karo ma aha. Oo waxaa jira dad fara badan oo iminka cilmiga diiniga, cilmiga maadiga intay barteen haddana maanta bilaa camal gidaarada fadhiya. Laakiin cilmiga Qur-aanka, cilmiga diiniga ah qofka barta munaafacaad dhow buu helayaa oo markaaba shaquu helayaa, aakhriyo adduunyada wuu liibaanaya marka.
الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، ولا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني، رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، أقمنا الغرب والشرق، أقمنا العدل والصدق، نشرنا ديننا الحق، أتاك الفتح رباني.
Maanta maydaan qalin jabina, waad qalin bedelateen. Maxaan u jeedaa, haddii ardaybaa wuxuu odhanayaa waan qalin jabiyo, Qur-aankii mar haddaan dhameeyey halkaasaan kaga hadhay. Ma aha arrintu halkaas. Waxaa la rabaa inaad sii wadaan, waad qalin bedelateen, halkaad joogteen inaad meel kalaad u bedelateene halkaa kale kasii socotaan. Ninbaa wuxuu ninkii qalinkan la ydhaa, qalinkeena qalin qoriga la ydhaa, qalin rasaaska ay ninkii sameeyey baa wuxuu u dardaarmay qalinkaasuu u dardaarmay. Waa dardaaran idinkeeda ku socda. Dardaarankaa wuxuu u dardaarmay qalin buu yidhi, warkaas waan ku dhamaystiray, bal waxaan kuu diray adduunyadii. Adduunyadaasi way ku qori doonaan. Mid baa qalin qor kugu qori doona, si yaro fiican kugu qoran doona, mid baa midi kugu qali doona kugu qori doona, mid baa maahee dhagax kugu qoran doona oo dhagax kugu qori doona. Waxau yidhi kaa sidana fiican kuu qorana kuma jecla, kan dhagaxa kugu jijibinaya kugu qorina kuma nacba, kan kale midida kugu qorina midna kuma jecla, midna kumana necba kumana jecla. Laakiin nin kastaaba muxuu socdaa? Dhuuxaa yar ee dhexdeeda ku jira, dhuuxaa yar ee dhexdeeda ku jira siduu uga faa'iidaysan lahaa, ula soo bixi lahaa buu ninba wuxuu haystay kula soo baxaya. Waa de mid baa dhagax haysta oo la haysanba sakiin, mid baa sakiin haysta, mid baa midi haysta, mid baa qalin haysta, mid baa bulshadii dee levelkeedii waa kala duwan yahay. Maxaan u jeedaa, waa cilmigii haddaad gasheen waxyaabo badan baa idinka hormaya, bulshooyin weyn baad ku jirtaan. Qaar wax badan baa, qaar baa si idiin canaanan, qaar baa aragtiyo kala waxyaabo kala duwan baad la kulmasaan. Maxaa loo socdaa? Laydinma nacda. Waxaa la doonayaa maskaxdiinaasi siday u faa'iidaysan lahayd. Waxaana la idiin dhisayaa waa sidaad adduunye aakhirada adigu horta aad isku anfici lahayd, bulshadana meel baad ugu jirtaaye meeshii aad ugu jirtay aad u buuxin lahayd.
Hambalya baan leenahay ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkeeda, waan hambalyaynaynaa. Wallaahi waxaan ku wax ka fiican ma jirto madrasadani. Khayr Allaha siiye Axmed, si fiican buu noola dadaalay. Dhulka intaa leeg madrasadii noogu dhawaatay bay noqotay, inkastoon ubadkaba inaan ku darna ay dee ku adag tahay dadka dhulka degan. Haddana maasha Allah baan leenahay, waan ka faa'iidaysanay, Ilaahay baana noogu soo dhiibay oo dee noo soo idmay. Waxaanaan ka rajaynaynaa inay saa si kasii badan iyo si kasii qurux badan noo noqoto. Waalidkeena inuu Ilaahay haqa waafajiyo, dee ubadka oo dhan halkaan madrasadaha, madrasada intaan kala cararna geynayno iskuullada, jaamacadaha, bareefadada, dee intaan ku bixino madrasad kuma bixino. Run marka loo hadlo waalidada oo dhan waana ka simannahay taasi. Marka run loo hadlo ka hadalno, waxaan ka rajaynayaa in waalidku madrasadaha aan saarno awoodda ama soo dhaweyno maxay ahayd Qur-aanka, waayo qofku maanta markay naftu ka baxayso amba marka weer xanuunsanayo, dhakhtar iyo adduun iyo wax kasta haddii lagula cararo, waar Qur-aan ma ku daydeenunba dambeeye wixiisa ugu dambeeya qofka biniaadmiga maanta ugu gabagaba ee ugu dambeynaya adduunyada amase u bilaamayaana waa diinta muslimka ee maxay ahayd Qur-aanka Ilaahay.
Waalidka rag iyo dumarba waad mahadsantihiin sida rajada leh iyo idiidida leh eed u ardaydaa u keenteen, eed halkaa u keenteen. Maantana midhihii baad goranaysiin, waa dafcaddii labaad. Maanta dafcaddii labaad baad midhaheygii cunaysiin. Taasi horta waad ku mahadsantihiin waalidka. Ardaydana waxaan leeyahay, alcilmu nuurun, Waljahlu maradun, cilmigu waa nuur, jahliguna waa xanuun. Waxaan ku faraxsanahay hablaha iyo inamadaa maanta uwaxaa ee qur-aankii dhameeyey, kuwa kale ee yaryar ee daba socda oo wax lagu farxo, oo wax aada loogu farxo. Haddaan idiin soo koobo, meeshan kolkaan bilaabaynay, aniga gabadhii iiga weyneyd walaashay ahayd baa bilowday, dhulkay iibisay, waxay iibisay 30, 30 iyo 60. Anaa wakiil ka ahaa, Maraykan bay joogtay, lacagtii bay soo dirtay, reerkan jaarkeenna ayaan ka iibsanay. Markii dambena waxaanu ku fikirnay aan israacsanno, haddii aanu samaynay dhulkii aan iibinay aan israacsanno. Masaajidkiina waan dhisnay. Masaajidkii markaan dhamaynay malcaamadii baan ku darnay. Iminka waxaa bannaan nus, nuskaa bannaanna rajadiisa Ilaahay baa inoo haya, laakiin waan ka tala jirnaa ardaydaa maanta ka baxday ee qur-aankii dhammaysay inay gaadhaan cilmi sare oo madarasad halkaa aan uga samayno college, oy gaadhaan inay jaamiciin noqdaan, oy qur-aanka tafsiirkiisa iyo tawjiidkiisa iyo dee rag booga qoro ay noqdaan. Waan ku tala jirnaa, waan ku tala jirnaa taana. Sidaa taa aan u gaadhay insha Allah yaan tan kalena u gaadhaynaa. Niyaddana way noogu jirtaa halkaana inaan dhisno oo ay noqoto taxfiid alqur'aan wa tawsiic nashrat alislaamiya, meesha qur-aanka lagu xafido, tawsiic nashrat alislaamiya laga faafiyo diinta, inay halkan noqoto markaskani. Taasaan ku tala jirnaa biidn illah. Ilaahayna hore noola qabtay, iminkana wuu nala qaban. Ninka qur-aanka bartay ninka qiimo badani ma jiro, waa nuur, nuur wey. Marka qur-aanku wuu fiican yahay, Ilaahay nala qabto, annakuna waan dadaalaynaa, dadaalkayga nagu soo duceeya.
Dadaalo oon ku dadaalo diinta. Maanta suuqaa Boorama hadduu ninku caayo diinta, ka u badan wuxuu odhan wuu waalan yahay. Hadduu qolo ku caayana meel la kala joogsan la heli maayo. Balnimayo cilmiga Ilaahay, hadduu ninku qolo caayo dumarkuna way kacayaan, hadduu diinta caayana waa ku waalan buu odhanaya ka ugu fiican ee diinta damqaday. Waxaan kaga baxayaa ardayda waan ducaynaynaa. Waalidkuna waxa weeye aniga kuwii handhalay kuway dhaleen baa yaa halkan soo galay, kuwii handhalay way dareereen. Waan ku jiraa waalidka waan ku jiraa intaan noolahay. Waxa weeye waynu dadaalaynaa, waxaan ku dadaalaynaa diinta, diintaan ku dadaalaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda, macalimiintayda halkaa ila soo gaadhay iyo qof kastoo ka qayb qaatay guushayda maantaan gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahadsanidin baan leeyahay. Waxaan leeyahay ardayda walaalahayga ila qalin jebisay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda yaryar walaalahaya inay iyaguna halkaan gaadhaan insha Allahu tacaala, oy Pretoria ka qalin jebiyaan insha Allahu tacaala sanadka xiga ayaan rajaynayaa, oo ina dhegeysan qur-aanka kitaabka Ilaahay.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maalin maalmo hooyaday hooyo qaaliyo wacan, iyaday soo xambaarto i dadaashay in badan, naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, Alla weyne iga beeray anigoo aanan jirin, aabbahay usonkii reerko abaqaliyo wacan, taladada mid lamida weligayba ma helin, si kastoon idin amano ma xuquuqdiina mudan, maanta waa maalintaan muddo sugayay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل وقت baa ina kulay waxa la faahfaahin lahaa Sheekh Axmed Cabdisamed baa runtii inta badan qaatay wixii inaan idhaha doonaynay. Sheekhu markiisa Abubakar Sidiiq buu ilaa waqti hore dhigaa Sheekh Axmed, waana Wasaarat Alawqaaf. Runtii ardaydiisii Waxa weeyaan intan imika anagu ahna hor joogto way ka badan tahay oo ummadahay kala galeen, kuwa wadamaday kala joogaan. Sheekhu dadkii ugu horreeyey xifdi qur-aanka furay buu ahaa, Ilaahay ka jasaasiiyo. Kulley dardaaran iyo wixii dee isagaa inoo dhameeyey. Kulley duca weeyaan maanta waxaan u ducaynaa un ardayda kuwa qalinjabiyey, kuwa ku daba jira, dhammaan qoyska khayr Allah ka siiya halkaas inoo dhisay markaska iyo masaajidka. Alxamdulilah, Ilaahay baa soo camiray. Dee intan in la hagaajiyo baa loo baahan yahay oo inta dambena way daba socotaa un dhalinyari, hablo iyo rag baa maanta hablihii baa raggii ka fiicnaaday, waalid baa lahaa. Waa runtii waxa weye macallinkii ka sheekeynayey, waa wax jira meel kastaba Ilaahay iyagu horreysiiyey. Dee haddana iyaga waxaan ka dhaliilsannahay xijaabkii bay ka tegeen. Bal magaaladii u fiirsada, waxa habliheenii maanta 2 mitir oo waxaanad garanayna ayaa ka horeeya. Marka aawi xijaabkii, xadiiskii nabiga halkii ku iloobin calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin la tarbiyo hablaha, qur-aanka la xafidsiiyo, way hagaagayeen, inoo hagaagayeen insha Allah taala. Ilahay inoo hagaajiyo. Jasaakum Allah khayr.
وفاق المدارس، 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 وفاق المدارس. أمير المدارس، بهيج المدارس، أمير المدارس، بهيج المدارس، طريج المدارس، ثمير المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس. جميل المدارس، حبيب المدارس، جميل المدارس، حبيب المدارس، خليل المدارس، دليل المدارس. وفاق المدارس، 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 وفاق المدارس. ذليق المدارس، رفيق المدارس، زميل المدارس، سليم المدارس، شميم المدارس، صميم المدارس، ضليع المدارس، طليع المدارس. وفاق المدارس، وفاق المدارس، وفاق المدارس.